Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tubin ciyaareedka kulankan oo qayb ka ah tartanka Youth League. Wuxuuse u dhexeeya iskuullada kale ah Yaaqshiid Football Club iyo iskuulka Daaru Tarbiya. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa sameyn doonaan ciyaartooyda iskuulka Yaaqshiid, weeriyaankooda ayaa se u taagan Yaaqshiid. Ugu dambeyntii waa ay baasteen qadka dhex markan garabkaa la keenay, kabtankooda ayaa kubadda haysta, bannaanka ayay kubaddaasi ka aaday, waa iska soo saareen meel fiican. Markan guriga kubadda geeskuu geeyey, lambarka sideedaad bokisku la galay, bannaanka la soo dhigo, geeska laad ama koona. Waa kan ciraanka lambarka sideedaad la yidhaahdo Khaalid, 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 waa soo turi Khaalid, oh, goolka waa uu kormariyey ciraanka lambarka sideedaad ee Khaalid. Sidaa awgeed kubadda bannaanka ee aaday, waa fooratuur. Abshir waa uu soo tuuray kubaddaasi, Maxamed waa kontaroolay, bokiska taala Maxamed iyo Abshir Bakar maysan noqon, kona. Iskuulka Daaru Tarbiya wuxuu soo sameyn doonaa geeska laad markan, iyadoo kabtanka ciyaartooyda iskuulka Yaaqshiid uu garsoorka la hadlay. Geeskalaadkii ayaa la sugayaa markan, waa la soo tuuray geeskalaadkii oo bokiska taala oo Popay ma noqon, waa la soo saaray. Golaaye Cabdisalaan ayaa kubaddaasi ka soo saaray ciyaartooyda iskuulka Daaru Tarbiya. Xuseen Alkabitaano, kabtanka iskuulka Yaaqshiid, waa la fasaxay. Alkabitaan Xuseen oo gool ayaa kubaddaasi qabsaday. La baasi markan, waa kan Xalana, waa uu soo tuuray kubaddaasi, madax ayaase looga soo saaray kabtan Haroon. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa lagu soo gabagabeeyey, 0-0 ayaa lagu kala nasanayaa. Daaru Tarbiya 0, iskuulka Yaaqshiid 0, tartanka Youth League. Dib aa usoo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaartan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta udhexaysa iskuulka Daaru Tarbiya iyo waxaan sii ambaqaadi doonaa iskuulka Yaaqshiid, tartanka Youth League, 0-0, qaybta labaad ee ciyaarta. Usoo tuuray kubadda, bokiska la soo dhigay, oh, maysan noqon gool, kuwa ay kormartay. Sion ayaa u yaalla ciyaartooyda iskuulka Daaru Tarbiya. Abshir ayaase u taagan, Abshir ayaa tuuri doona laadkan xorta ee geeska ka imaanaya. Waa kan Abshir, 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 banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Waa uu soo tuuray kubadda meel fiican, waa kan Bakar, afkareega goolka. Bakar waa uu soo tuuray, weli Bakar, weli Bakar, Bakar wa noqon, gool ayaa iskuulka Yaaqshiid ayaa kubaddaasi qabsaday, iska soo saareen ciyaartooyda iskuulka Yaaqshida. Markan Dulaana wantaaj ayaa laga soo dhigay, waa kan afkore goolka, weeryahanka sigay goolhayaha, gool ayaa kubadda saaray. Ugu dambeyntii waa uu khasaariyey ciraanka lambarka 19aad ee iskuulka Yaaqshiid. Isaga ayaa Duulaana Cabdishakuur waase laga soo qaaday. Ugu dambeyntii ciyaartii way soo ilaatay, 0-0, iskuulka Daaru Tarbiya iyo Yaaqshiid, tartanka Youth League. Tubintii tooska waa nageyntaa, nabadgelyo.